Waxaad arkaysaan waa ari cunaaya warqadahaasi, bal u fiirso. Hadda middaan oo kale waa warqad carabi ah, taasna waa af Soomaali ayaa ku qoran. Halkaanaan marayn ani Sheekh Mustafa bajaaj taasaan saarneen. Bal Sheekh Mustafa, waxaa sidaas oo kale la jooga ey.
Sheekh Maxamed, horta eyga wuu tegey. Intaan soo degaynay, annagoo magaalada dhex soconnaa, waxaan aragnay meeshaan hadda arkaysaan wasakhay cunayaan, waxay cunayaan dharkii, bacyadii. Waa ari waay, dadaa iskale. Hadhowna waa la qalaa, waa laga ganacsanaa. Waxaa fiican dowladda hoose, dowladda dhexe, dadka iskale inay waxaan wax ka qabtaan. Waa caafimaadka bulshada dhibaato weynay gaarsiisanaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo cajiiba, eeyaa la cunaayay, eyga safkiisu ka cunayay. Macnaha second nagu dhaafay eyga intaan soo degaynay, laakiin waxaan istusnay dayac weyn waa waxaan nadaafadda dhibaatay gaarsiina.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Waxaan la hagaajiyo, wax laga qabto muhiim waay.
Dadka iska leh ayaan dhambaalkan u diraynaa. Ilaahay oga baqa xayawaanaadkan, mas'uuliyadda idinka saaran. Sax ma ahan. Hadda taa bacay cunaysaa, u fiirsada.
Buub waay
Waa bac caadi ah. Tanna feeri warqadda say u cunayso.
Kan weli fiir bacda soo cunaa fiir.
Haa, feeri bacda say u cunayso. Macnaa haddaan ka celinay, haddaanan ka celin, waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan maad ka celisaan. Waan ka celinay. Okay, ka soo qaad. Aha, maxaa dhacaya? Way u soo laabanaysaa.
Annaga ma haysanaynaa maanta dhan ma haynayna.
Maxaa yeele ma qaadanayno oo annaga guryahayna ma geysanayn, dadaa iska leh. Bal Sheekh Mustafa, hadda taana u fiirsa sidaas oo kale, bacda fiiriya.
Mid kale waxaa fiicnaan lahayd, Sheekh Maxamed, oo dowladda meel qashinka lagu shubo xaafad kasta inay u samayso.
Hay.
Aaday muhiim u tahay.
Okay, maasha Allah, maasha Allah.
Taas waxay caawinaya nadaafadda, hygiene-ka.
Dowladda deegaanka, ma deegaanka yaan dhihin, ii sheeg muxuu ahaa dowladda hoose.
Dowladda hoose inay wax ka qabato.
Haa, sax
Council walba haddii la dhaho meel qashinka lagu shubo u sameey, xoolihiyaa badbaadi lahaa, dadkiyaa badbaadi, waxaa cudurraa laga qaadaa.
sax, aad iyo aad, waa sax.
Waxaan macquul mahan, waxaan macquul mahan, waa wax fudud wax laga qaban karo.
Macnaha arrintan waxay mas'uuliyad sidaasoo kale ka saaran tahay dowlad walba iyo dowladda hoose. Maasha Allah, maasha Allah, maasanta walaal, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Dowladda hoose mas'uuliyaddeeda waxay tahay qashinka inay qaado, inay lagula xisaabtamo maamulka gobolka Banaadir.
Ha,
Waxaan fariin u diraynaa, aan leenahay cid walba oo maalan muxuu ahaa dowladda hoose haa aad u magacowdeen, waa in lagula xisaabtamaa qashinka la soo tuuraayo, khaasatan areadan.
waa mas'uuliyad ka saa. Ha, waxaa ceeb ah xafiisyada in la imaado oo aan waxaan la arki karin wax laga qaban karin. Waa inay wax ka qabtaan, nadiifiyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka guulaysta.
Marka bacdii way dhammaysatay taqriiban, geesay ka cuntay, hadda joornaalkaasay cunaysaa. Intaasaan ku soo koobaynaa. Ilaahay subxana wa tacala dadka iskalen oga baqa. Dowlad deegaanka ama muxuu ahaa dowladda hoosena, kansalada sidaasoo Ilaahay uga baqa, qashinkan meel u sameeya.
Kansaladii, ha, cid walba.
Dadkii haddii qashinka ay soo tuuraan xataa meelay geeyaan malaha, sida akhbaarta nagu soo gaaraysa.
Waxaan wax weynna maaha, wax dowlado u baahan, dhaqaalo u baahan, wax weyn u baahan.
Ma ahan, ma ahan, ma ahan, ma ahan, ma ahan, ma ahan.
Dadka qaar waxay dhahaan ha la gaaro waxaas. Maxaa la gaaraa?
Waa sax,
Qashin meel laga qaadi maa la gaaraa?
waa sax. Khayr insha Allah.